Kuwa reer waqooyiga ah way ka habaareen ayaa innaga ku noolanayna aan ka baxnay isku shaqade. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, hadalku waa cad yahay. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo insha Allah. Bismi illaahi kariim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkanigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay guddidii beenta isu xilqaantay, beenta isu xilqaantay ee tiri wa annaga isxilqaanay, ee beenta isu xilqaantay ina Biixi ka dirtay madaxtooyada iyo wixii ay la kulmeen iyo siduu u diray iyo wuxuu u diray. Waxaynu ognahay niman guddi sheeganayey oo salaadiin sheeganayey oo ambad ahaa oo xaqa arkayey oo iska indha tiray inuu madaxtooyada ugu yeedho suldaankooda guud Suldaan Xasan ka kow yahay, suldaankooda labaad ee Ciise Muusena ka laba yahay, iyo qaar ay ku soo gurteen oo annaga laba nagaga jirtay, Maxamuud Guuleed ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahna Xaaji Xuseen, ee ay abtiyaashood isku baaba'een, ay yidhaahdeen war waxaan iska daayey, ninkani waa ninkii aynu ogeyn. Waa yahay madaxtooyadu ugu yeedha ninkaasi. Nimankaa wuxuu siiyey min 1500. Hadday dhegaysta, min 1500 buu siiyey iyo kharashkoodii. Wuxuu yidhi warqaddaa cad waa warqad cad, soo ma aragtaan? Warqad cad weeyaan, waxbaa ku qoran ila wuxu haddaanay maqhraati lahayn way raajaxsan yihiin. Warqaddaa cad qaada, hadda isagaa u dhiibaya, u geeya garaadada, waxaad ku tidhaahdaan waxa ka cabanaysaan halkaa ku qora, waxaana idiin dhaxaynaya idinka iyo salaadiinta garaadada Faratoon oo lugjiidaynu ognahay, gaba reer Sabatana qaba oo dee reer Hargeysaynu ognahayo, wasiiru ahaan jiro oo ninkii ugula dagaalamayo lacagta ku siduu guddoomiyaha baarlamaanka ugu noqdo ayaa idiin dhex noqonaya. Waayahay, nimankii waa anbabixeen. Intaanay anbabixin suldaankooda guud wuu isi soo taagay, wuxuu yidhi annaga isxilqaane cidinama diran. Hadda waa ninkii 1500 la soo siiyey iyo kharashkiisa. Hadda dhegaysta, 1500 ninkii la soo siiyey warqadda cad ayaa wuxuu ku leeyahay cidina namay diran, annaga isdiray. Marka Ilaahay wax kashifayo dee, annaga isdiray, waa caynkan, waanu ambabaxaynaa, alla beriyo ducada waa geynaynaa. Wuxuu ku nacnacaa wadinka arkay. Adigu waxba yaana hadal ku daalina, waa la israacay. Caynaba markii la joogay ayaa la iska sii horraysiiyey ninkii iyo warqaddii caddayd iyo ninkii Faratoon isagoo ordayuu Laascaanood gala, garaadadii buu u tegey. Wuxuu yidhi ilayma tegi karayaan iyagoo jidkaa loo gelayahay iyo inuu la dilay iyo de wuxuu ku talagalay anugu ma garanayno, iyagase 1500 baa waday calaa shaksi. Wuxuu yidhi warqaddaa ku qora waxaa ka cabanaysaa. War cawaan baa tahay oo orod iska tag bay idhahdeen. Waanu wada hadalla ninkan iyo maamulkiisa. Inta uu meeshaa joogo ee ciidamadiisa joogaan wax wada hadal oo aanu gelaynaa ma jirto. Odayaashii buu la soo hadlay, ila isaga u dhexeeye. Ina Biixina wuu la hadlay, ninkii koranka ahaa ee ina Biixi na wuu la hadlay, kuwii Caynaba joogay ee 1500 soo qaatayna wuu la hadlay. Wuxuu yidhi nimankii sidaa iyo sidaasay yidhaahdeen, annagu horaannu u sheegnaye nimankani way badheedheene, Annaguna waa bereeraynaa ilmaadeerayaal, waxba iskaga kaya hadhi maayo, iskaga taga meesha, ayuu ku yidhi. Ina Biixi ciidankiibuu markaa amray, meesha joogay ayuu amray. Wuxuu ku yidhi waagaasi markuu beriyo saddex meelood ka gala magaalada qabsada. Waydinkaa waa ta lagu soo duulay, waa ta lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Saddex meelood baa laga soo weeraray. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Markii ay jabeen ile waa laga digtoonaaye, waana la og yahay wuxuu yahayna waa la og yahay, horay u dhacday, imikay dhacaysaaye. Horta waxba yaanan hadal idinku daalay, halkaasay ku jabeen. Dulmi nin wadaana saasunbuu jabaya. Maxaabiistii la qabtay, maxaabiistii la qabtay Garxajis bay sheegteen. Bal imaad ree dhibaatadayna haysatee waa kuwa taladooda la diidayey. Maxaabiistii la qabtay waxaanu nahay bay yidhahaan Garxajis, waa Garxajis baanu nahay ayay yidhaahdeen. Ma garanaysaan? Garxajis ayay sheegteen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay markay halkaa maraysay nimankii dib bay usoo hunuushinayaan. Haddaba aan daliiliyo nimankaas waxay yihiin. Waxaan halkan ka cambaaraynaya ninka la yidhaahdo Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen. Nasabadii Habar Jeclo labadaasaa annaga nagaga jira. Nasabadii Habar Jeclo, ina Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow, ma $3,000 baa nasabadii Habar Jeclo siisatay? Ma 3,000 min 1,500 yaa nasabadayadii ku iibsatay? Markaa reere ma mateshaan, cidina tale idin weydiin mayso. Waxa ahaydeenna halkaasunbay ka caadatay inaa caada qaatayaaltiin oo aydaan reer matelin oo reerkiina balanbalaya iyo dhibaatada ku socota aa ka doorateen 1,500 aa Habar Awal ugu shaqaysaan. Waxaase reerkaa ka mateshaa ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, inta hadhay baan u digaya, inta hadhay ee ciidan ee joogaan u digaya, inta hadhay ee ciidana ee joogaan u digaya. Horta waxaan kula inta aan la hadlayaa marka hore generaal guud baan kula hadlayaa. Baadil baa ku taaganta. Bal hadda eega, waa digniintii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dambe aan idhaahdo, waa tii iigu dambaysay ee ka soo baxay aan idhaahdo, waan u daliilinaya. Marka ugu horeeya, guryo aydaan lahayn, aabbihiin lahayn, awowgii lahayn, u aanoobin ayaa galbeed halka ugu dambaysa iyo candho dhexe halka ugu dambaysa inta laydinka soo raray ayaa ummad gurigeed maata gurigeed timaadeenoo baadil baa ku joogtaan. Dagaalka aa wadaano waa dulmi, waa midaa ku jabaysaan. Waa qodob. Waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa dhiig islaameed inaa qubtaan baa meesha u timaadeen, kiinaana qubanaya. Waayahay, waxaan idiin sheegaya haddaba oo aan maanta idiin sheegaya oo iigu kiin dambeeya inaan idhahda ka soo baxa, waa laydinku hareeraysan yahay, waa laydinku hareeraysan yahay. Meelaa ka baxaysaana ma jirto, meelaa ka baxaysaa wallaahi ma jirto. Intaydaan go'doomin oo laydin layn oo hubka laydinka furan, imikay idinku dhowdahay. Wixii isdhiibayowna isdhiib, wixii wadda uu ka soo baxa haystowna ka soo bax, oo nin walowba gurigaa hooyada kaalay, maqnaati Ilaahay ka ahaada. Waa laydinku xareeraysan yahay, afarta kooneba waa laydinka degan yahay. Hamoodin Dhulbahanta inuu stupid yahay, waa nimanka ugu ismaarsan. Wax hablo yaryar iyo niman macawisale iyo yaa layna tusaya oo ay adduunyada tusaya. Dhulbahanta turub waa bartay, Muxuu ahaa, Aljasiira joogta, Aljasiira ayaa joogta. Ciidamadooda afarta kooneba maalin bay ilaa iyo Oog ilaa Caynaba iman karaan. Ma ogidin idinku, ma ogidin. Ilaahay ow maqhraati ka aho. Imikaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta idinku dhacda nin walooba imika waxaan waa sahalo, fargeetadani waa sahalo. Waxaan idin tusayaa oo aan idin tusayaa oo imanaysa kaarayaasha iyo BM-yada la garaacayseen, ku garaacayseen, inama yararo SSC oo ku raaxaysanayo fuushan. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkani nin dagaal garanaya maaha, istaraajiti dagaal laydiinma dhigin. Meeshan degaankaa ku leh, degaankaa ku leh. Si kasta haddaad u soo cararto, maydkiina unbaa laga guraya. Ma garanaysa? Iskaga soo bax, iskaga soo bax. Bal makhraati Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ka ahaada. Intaydaan go'doomin oo aydan go'doomin oo aan laydin baabi'in oo nin cadhaysan intuu kuu yimaado siduu doono kaa yeelin, imikaba iskaga soo bax. Wixii isdhiibi karayo na isdhiib, sidaa kuwa kaleba isu dhiibeen. Wixii diidaya inay isdhiibaano ee waddo haystowna ka soo bax. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Waayo jaanis dambaa haysataan ma jirto. Waa laydinku hareerisanyay, surround waa laydinku hareeray, afarta kooniba waa laydinka xiga. Dad baa degaankoodii timaadeen. Ka ariga la jooga ariga ayaa qorigiisa. Imikaba intaydaan go'doomin oo bal makhraati Ilaahay ka ahaada, intaydaan go'doomin oo baabi'in oo aydaan laydin silcin, imikaba iskaga soo baxa. Ninkani dagaal buu oogayaa, mashruuc buu meeshan ku haystaa. Wuxuu yahay garan mayno, iyo in layna dhammaystirayo, layna xaraynayo oo sidii laynoo xarayn lahay sidaa tahay baan u malaynaya. Aad baan ku salaamaya Mawlid Yuusuf. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, waa generaal guud marka ugu horreeya. Waxaan ina bixi qoriga u sitow iskaga soo baxa. Cadow aad difaacaysaan ma jiro. Waa degaan dadeed baad timaadeen oo aad ku soo duusheen. Dhiig dad baa la doonaya inaad xalaashataan, kiinaa xalaala ka soo baxa. Haddii kale ku jiro oo waxa aad ka heshaan aniga waxba ha iga siineen. Waxaad ka heshaan aniga waxba ha iga siineen. Waayahay, waa digniintii ugu dambeeyey. Mar dambe ka baxa iyo ka daaya iyo haddii laydin qabqabto, aniga qaar baa la hadlo oo yidhahdo isku reer baanuna. Wax allaale waxaanu isku reernahay ma jirto, waxaanu isku reernahay ma jirto. Haddaanu isku reernahay 100 jeer baanu digay ayni ka baxay. Wax allaale waxaanu isku reernahay nin raaskayga ah oo ku jiraa ma jiro. Horaan ugu sheegay, waa ka baxay, waa ka baxay. Waxba aniga ha igu soo galgalanina, waxba aniga. Dhiiggunna waa xalaal weeye. Imikaa jaaniskii ugu dambaysa haysataa. Wixii isdhiibayowna isdhiib, wixii isdhiibayow, wixii wadda uu mara hayowna ka soo bax. Waayahay, midda kale, markaad Garxaajis sheeganaysaan ee aad nasabadiinnii baabi'inaysaan ee aad nacnacna la fadhiisan weydeen, marka aad Samaroon sheeganaysaan, waynu sogna nimankii Jibriil Abokor ee reer Gabiley Samaroon bay sheegteen. Habara washi kale xagganina waxay sheegteen Garxajis. Habar Jeclo ma sheegan karo, tan reer aanay ahayn. Waa garanaya, Dhulbaanta garanaya de. Wallaahi ma sheegan karo, waayo Dhulbahantihii meel walba uu isaga yimi. Dhulbahantaa Haw wuu garanaya oo nin Salomadowi ma sheegan karo dee Habar Yoonis way garanayaan inay hebel hebel, waayo way ilmaabti ruma in ayaa tahay abtirsay odhanaya. Waayo waxa jooga Hagar iyo Waxay Saadan iyo Caligeri iyo maxaan ku idhahdaa Hayaag iyo ayaa jooga oo ninka nimankan Haw garanaya, hadday tahay Aadan Madoobe, hadday tahay reer Tahay, hadday tahay Axmed Faarax, hadday tahay Yeesif, hadday tahay cid walba. Kuwan barina, kuwan bari baa garanaya, Jaamic Siyaad baa garanaya. Ma sheegan karaan. Laakiinse nimankii Jibriil Abokor iyagu Samaroon bay sheegteen, waa la kala garan waaye.
Ninka Samaroon oo sheega mooyaane, labadaasa iskaga khaldamay nimankii Dhulbaante. Labadii Dhulbaante, nimankii Dhulbaante labadaasay kala saari kari waaye, laakiin se ayaa kala saaraya dee Samaroon. War maaha annaga buu odhanaya, waa nin reer Xareed ama waa nin reer Dalala. Marka halkaasay maraysaa. Midda kale, nimankii aflagaadaynayay guddida Garxajis ee karaamada iyo sharafta leh, guddida Garxajis waxaasay arkaysa. Hadday raaci lahayd ka warrama, hadday raaci lahayd boqolin iyo xaridan ka warrama. Bal hadday markii raaci lahaayeen, miyaan ceebtaas ceebteeda aanay qaateen? Karaama iyo sharaf bay halkaa la fadhiyaan. Kuwii ka daba hadlayay meye? Suldaan Cabdi, Suldaan Caaqil Cali, Caaqil Jaamac, Caaqil kan, Caaqil Xirsi amaan meeyi? Bal kii soo cararaya lasoo kiraystayo mee? Ergaday aad leedahay waa raacayna meeda? Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankii Garxajisay adduunka ugu nibcaaye iyo ku dhumanaya. Cajaayib, cajaayib! War ilayn, war ilayn, dhibaato waad aragtaa. Markaa waxaanu la yaabna ninkaas siiriga ku dishay haddana sheego, miyaanayna gumandimo ahayn? Bal maxaa kuu diidaya inaad reerkaaga sheegato? Soodigii soo nignig lahaa aan ku kari waayey. Waxaan u sheegayaa nimanka Dhulbahantee, abtinima ma jirto, wax abtinimo la yaabo jirtaa ma jirto. Habar Jecloo waan la hadlay, waa ogtihiinoo qaar bay sheeg sheeganayoo leh waxbaanu isu nahay, waa caynkan iweydiiya, waa ka baxayaa. Ama ha ka baxa ama aabahooda wasire, idinka idin taalla, shaqadayda maaha aniga, ha igula soo galgalanina. Horaan uga afeeftay, hore yaan uga afeeftay, horaan uga afeeftay inaanaan shaqo ku lahayn dagaalkaas. Waxba yaan aniga laygu soo galgelin. Horaan uga afeeftay, yaynaan isku walaacin. Hore yaan uga afeeftay anigu inaanaan dagaalkaa Laascaanood lagu qoday aanaan shaqo ku lahayn, ciddii dhimata aanaan u ducaynayn oo baadil yahay. Ka soo baxay baan may dhicin, ka soo baxay waa lay diiday. War ka soo baxay maya, nafta qaadadee, waxba iyaynaan isku soo galgalan. Waa xalaal weeyaan dhiigiin Dhulbaanta waa idinku jahaadayay, horaan idinku sheegay. Okay, markaa ninkii aad baabi'inaysaa siidhigaa ku dishay weli jeebkuu ku jiraay. Inaan daayey bay moodi, inaan daayey moode, inaan daayey moode. Kii aad kaa kulaysay ina biixiyo ayaa tiri reerkiini sheegta. Bal anshax xumada iyo basar xumada iyo dullinimada la wareegalisana sideed Garxajis baana oo Garxajismaadka kaa ku dilisee, mise Cidagala un baa ka sarfaafi karaya? Habar Yoonis way garanayaan, way garanayaan Habar Yoonis, way garanayaan Dhulbaanta. Habar Yoonis wuu yaqaanaa, ama Hawd ha dego ama Beri ha dego, way garanayaan. Waxba yaan been laysu sheegin. Labada iskala saarayaa waa Samaroon iyo Jibriil Abukor. Samaroon, beesha Samaroon waxaan leeyahay, ha qaadina dembi. Dad aan ahayn yaanu idin sheegan, dad aan ahayn yaanu idin sheegan. Ninka jananka taanibaa watee yaanu sheegan Samaroon, yaanu Samaroon sheegan. Halkiisaa lagu dilay dawaadda weyn, horaan ugu sheegay, waa dawaadda yaa laga kirkiraya. Waayahay, markaa nimankii aad siidhiga ku dishay ayaan maantana sheeganaya. Dee waa ina gumeednimo, ina gumeednimo wey. Shalaad siidhi ku leynaysa, maantana waxaad sheeganaysaa Habara Walay Garxajis. Waayo waddadii uu xaadhay baa sileeda ku naso, ku nasan maysa. Annagaa hortaagan, wallahi inaad ku xiiqtiranay saad ugu xiiqtirataa. Public baa lagu soo dhigayaa, public. Meeshan waa baabi'iseen, ummaddu way idin baranaysaa. Ama Samaroon sheegta ama Garxajis sheegta, waa laydin dhulantana waa idin garanaya. Nimaad ka dhuuman kartaan miyi. Maanta si kasta haddaan garan isugu soo xidho oo Dhulbaanta ay qabto, way garanaya. Abtirsuun bay odhanaya. Ma waxaad moodaysaa Dhulbahante wuxuu moodayaa niman ka yimi Kismaayo iyo inta u shishaysa?
Waa niman, waa kuwii garnaqsanayey reer walba lahaa sirdoonku Ciidagale oo dhimanayo, reer hebel oo Ciidagale uu ka sii yahay. Maxaan ku dhahdaa, Isaxaaq oo Cabdalle Isaxaaq oo caynkana Isaxaaqa kabilays. Cali Mareexaan waxa u go'aya hebelkey iyo hebelkey hebelkey Cabdillah Axmed Faarax. Cali Bare waxa u go'aya hebelkey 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 hebelkey. Wadinka arkay ay reer reerka inoogu tirinayeen, kuwa kale may garanay may tiriya. Marka taasina waa taasoo waxay nimankii ku yaaceen intaa. Midda kale aan idin haya ee cajaa'ibkahay waxa weeye, hadda dhegaysta, cajaa'ibkaan idin haya, ninkii candhada weynaa ee caloosha weynaa ee cadowga Soomaaliyeed lahayd, cadowgii Soomaaliyeed ina Cumar Geelle, ninkii cadowga Soomaaliyeed ee ina Cumar Geelle la yidhaahdo, shirkaddii la odhan jiray DP World ee maxkamadda la gashay way ku heshay 485 milyan yaa lagu yeeshay. Hadduu bixin waayo baa lihi, hadduu bixin waayo waxa asada Yurub iyo Faransiis iyo meel kasta u yaalla waa la fariis garaynaya. Ninkii cadowga Soomaaliyeed DP World ayaa ku helay kiiskii dawd dafray inta loo dhisay dekadda waa la qabtay. 485 yaa lagu yeeshay dhakadaas. Hadduu bixin waayena wax allaale wixii diyaaradaa Ethiopian Airline, maxaan lahaa, Djiboutian Airline, hebel kale airline, wax allaale wixii asidee bangiyada adduunka u yaallana waa lagala baxay oo la firiis garaynaya. Waxa kale oo Dhulbaanta ashkateeyey oo United Nationka ashkeeyey meel walba oo hubkan lagula dagaalamaya. Shalay dan qoyan janankii ciidamada Jabuuti Hargeysuu joogo, diyaaradda ku yimi helicopter shalay. Hubkan lagula dagaalamayo in Jabuuti laga keenay iyo qoreen, adduunyadii bay taasina maraysaa oo bisha saddexdeeda Yurub oo dhan baa laga mudaharaadaya isagoo lagu kaxsan Cumar Geelle ay rasaas siiyey. Bal ka warran, meel kasta waa laga soo ooday, meel kasta waa laga soo ooday. Markaa ninkii cadowga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya cadow keliya ay leedahay. Dad baa Kenya iyo Etoobiya iska aflagaadeeyey. Kenya iyo Etoobiya dad United ay doonayeen. Ninka aad doonaya inaan Soomaaliya lug qura isku taagin, maalin qura aanay la odhan Soomaali, waa ninkaa weyn ee Central Africa iyo Senegal iyo South African iyo qurun iyo qashaabir ku beeraya ee Ciise baabiyey, Ciise Canfar madaxa u geliyey, Ciise Oromo madaxa u geliyey, saas ugu diray. Waa ninkaa, waa lagu hela aakhiro wuu ku daayey, wuu idin daayaan ku haddaan diyaaradba inta lasoo qaado kuwii Maraykanka ee qafilaa iyo nimanka sida khatartaa u tababaraa kala bixin guriga. Ogaada taa, taasina waa taa. Midda kale, garaadadii waxay sheegeen 100 inay dilay, in laga dilay adigu 100 iyo dheeraad in laga dilay, 500ina ay dhaawac tahay, 500ina ay dhaawac tahay ayay garaadadu sheegeen. Gudbiyeenna magaaladiina dee ay madaafiic la dhaceen, magaaladiina madaafiic la dhaceen. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, waxa idiin hiilinaya waa abiska abiseen, ay iska abiseen. Milyan hadduu ku dhinto milyan, wixii soo hadha iyo xarago iyo sharaf iyo karaamo ku tallaabsanaya. 150, haa, 150 dhimashaa iyo 500 oo dhaawac ay sheegeen. Dadka khasaaraha loo geystay ee gurigoodii loogu tegay ee sidaa loo galay ee magaaladii la baabi'iyey, waxa laale wixii meeshaa ka dhacay ina Biixi iyo maamulkiisa iyo nimankaa salaadiinta sheeganaya ee warqadda bayaadka loo soo dhiibay la shaqaysanaya yaa ka mas-uula. Ogaada, yaan dhakada la iska saarsaari. Aan ku sii daro, aan ku sii daro, waxaa ka mas-uula beesha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq iyo wixii ay xagga ku jiitaan. Aan ku sii dego riisankaan idiin sheegaya. Dad magaalo quroo kacda oo u mudaharaado tira maxaa dadka loola dhacaya yaa la arki lahaa. Waa ku wada jirtaan, bayaynaan kala buuxin. Annagu maanu arago, waanu ka hadalnay maaha, waynu ku jireen. Magaala kaad kici lahayd ummadda muslimkaa ee walaalaheena ee abtigeena ee dhaleeyiya caynkana ayaynu ka teegi lahayn oo aynu odhan lahayn ha laga daayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idiin sheego taa ina Cumar Geellena waa sidaa. Marka ergadiina halkaas ayay ku baaba'day. Midda kale aan idiin hayaa, midda kale aan idiin hayaa waxa weeye nimankii jin dagaagay, nimankii jin dagaagay la odhan jiray ee Garxajis madaxtooyadu kula jira iminkana qaar kaluu beri siinaya oo wuxuu doonayaa guddidii inuu ka aarsado, guddidii badbaadisay dee Isaaqba ila wayna badbaadiyeen, wayna badbaadiyeen. Guddidiina badbaadisay ayaa la doonayaa in dheeriga la soo geliyo. Guddi gelaysana maaha. Bal suldaankiisii guud ee lahaa koofiyad buu igu dul jeexjeex, ninkani nin qabsoomaya maaha. Maantana muxuu ku hadlaya? 1500 buu qaatayoo wuxuu la galay dheerigii. Marka Habar Awal dheeriga ku wada jirta, walaa suldaan, walaa siyaasi, walaa shiikh. Waxaynu arkaynay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, ninka la yaabo, waa nin reer Samatara oo guulee Samatara xilsu xiga, waa ninkii lahaa labada dhinacba kitaabadu qandaraas ku haysta. Markaa siyaasi iyo shiikh iyo shariif iyo mid kale Habar Awal ku wada socda iyo kuwan ay soo urursadeen. Annaga waxaad Dhulbaanta oo agta yaal ogaataa Maxamuud Guuleed ninkii la odhan jiray iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen, labadaa nin baa naga raacay, labadiiba xilkaanu ka qaaday. Waxa laala waxay matelaan iyo waxa ula Habar Jecle xitaa idinkuma degaankiinaba maaha. Midna Berberow degaa, midna War Cibraa iyo Burco, shaqa Ilaahay kuma laha. Dhulbaante Hawd haddii wax laga weydiinayo, annagaa nalaga weydiinaya. Sulamada annagaa soo dejinay, way ogyihin, annagaa nalaga weydiinaya. Haddii wax cid laga weydiiya, maxaa meesha la soo fadhiisiiyey? Wax kale namay soo fadhiisin. Wixii isku annagaa doonaya dab in nala geliyo, dab nala gelin maayo annaga, annagaa ligan. Nimankaasi xil ay hayaan ma jiro. Midda kale, jabhaddii Habar Jeclo ee lagaga dhawaaqay Caynaba iyo Habarheshay iyo Ceebsaar, Jidsallax, Quufle, dhulkaa lagaga dhawaaqay yaa ee uu hogaaminayay Yoonis Xasan Cabdi Cali Khayre iyo Habar Jeclona, waxaan leeyahay jabhaddeenna badbaadada Habar Jeclaha la soo dhowey, dhabarkaynu kaga dhufanayna, yaan qori ina dhaafi. Waxaan waa qoryihii laynagala hadhay, qoryihii laynagala hadhay weeyi, yaanay ina dhaafin weyi, waayo meeshan waa la kala googo'aya. Midda kale, waxaan arkayay kuwii commissionka ahaa, waarya, kuwii commissionka ahaa ee lahaa guddida doorashooyinka oo u yeedhay xisbiyadii. Bal waxa socda iyo waxa lagu hadlaya, miyaan Dhulbaanta soo afjirin? Waxan ta ururadaa soo horeynaysa iyo ta madaxtooyada iyaa loo kordhiyey, miyaan nimankani soo afjarin? Waa maxay propagandaan kalaa bilowdeen idinkuna? Meesha wax laan la yidhahdaa ma jirtee, nin walaba gurigiina iska qabo. Nimanka wax dhoobdhoobaya gurigiina iska qabta. Taasina waa taa. Midda kale, garaadada waxaan xaal ka siinaya, xaal nin la yidhaahdo dilaalka siyaasadda oo la yidhaha Cali Calool ina Waran Cadde, ilaa af Soomaali reer Hargeysa ma yaqaaniin, oo ku sheegay yaa shaydaamo, yani shaydaamaa ka adeegay buu leeyahay. Waa ummad aayaheed iyo Danteedi iyo degaankeedii ka tashanaysa ayuu shaydaanma ku sheegay. Waa dilaalka siyaasadda oo ninkan uu shaqeeya waa la taliyaha koranka, koranku la taliyaa. Marka waa lagu soo shubtay. Marka waxaa la yahaa Cali Calool, dilaalka siyaasadda. Meel Kuweytaana iyo meel la isugu yimi ayuu ka nacnaclahaa, waynu arkayna. Meel Kuweytaana ayuu ka nacnaclahaa. Cali Calool baa la yahaa, waa dilaalka siyaasadda. Waa ninkii ninka Garxajis inankiisu eyga ku xidhay, intuu jiray ey uu Germany tigidh baan u soo geli, kaar caafimaad buu leeyahay. Waa ninka noocaas eyday raaca isagii waalidtiiba. Ilaahay iyo diin iyo dhaqan iyo dadnimana uu ka hadlaya. Dilaalka siyaasaddaa layaa, dilaalka siyaasadda Cali Calool baa layaa. Ya markaa waxaan leeyahay Yuusuf soo qabso, Yuusuf Mawlidow awow soo qabso. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey inaynu ka hadalno xaqiiqada oo runta isu sheegno oo aan runta idiin sheego. Markaa garaadada waxaan leeyahay waa awkiraalayaashii weyn, kuwii laydin soo diray warqadda cad sitay ee Caynaba soo dhaafi waaye idiin soo diray, kii lugjiidka ahaa, idinka ahaa lugjiid. Nin baa la yidhi gartaada hala gala garta. Markaasu wuxuu yidhi gartayda aniga saddex nin ma galaan. Hadda dhegayso, gartayda saddex nin ma gasho. Waa saddexdee: lugjiid, nin lug jiiday, naaka qabadee nimankaan isayno, naas jiid iyo mid naas jiiday iyo manfac jiid ma galaan gartayda. Lugjiid, naas jiid, manfac jiid, midna gartayda ma galo. Marka waa nooca lagu shaqaysto. Waa nin Garxajis ahoo Habar Yoonis ahoo Isaxaaq ahoo Cabdalle Saxaaq. Wallaahi inta waa ninkii dee aada ogeydeen dowladdii Siilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ahaa ummadda Yamanta ka soo qaxdee la laayey ee Soomaaliyeed. Waa ninkii ku celiyey, ya waa ninkii ku celiyey, waa ninkii ku celiyey, waa ninkii ku celiyey. Kama degi kartaan kiiba tale la weydiinaya Carabtiina soo daayey.